20-ka Noofembar oo sannad kasta caalamka laga xuso maalinta caalamka ee xusuusta dadka ku waxyeeloobay shilalka gaadiidka ayaa waxaa sidaasi oo kale gudaha magaalada Hargeysa looga xusay xuskaasi. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka Mansoor ee gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa qabanqaabadeeda iyo iskudubaridkeeda lahayd shirkadda caymiska ee Takaaful Insurance, iyadoona ay goobjoog u ahaayeen afhayeenka ciidanka bilayska Somaliland ahna taliyaha ciidanka nabad sugidda ee wadooyinka Faysal Xiis, xubno kale oo ka socday ciidamada nabad sugidda ee gaadiidka ee taraafikada, mas-uul ka socda wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo mas-uuliyiin kale oo u dhuun daloola arrimaha gaadiidka. Munaasabadani qurxoon oo ugu horreynba ku bilaabantay jawi degan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada ee munaasabadani goobjoog oo ahaa, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo mas-uuliyiin khibrado dheeraada u leh gaadiidka, iyagoona halkaasi ka soo jeediya hadalla ay ku tilmaamayaan muhiimadda xuskani u leeyahay bulshada, iyagoona hambeliyeeyey shirkadda Takaaful Insurance oo ka qayb qaadata taakulaynta bulshada.
Ahaan siyaasadda gaadiidku ama khatarta shilka gaadiidku waa mid aan cid qura ku koobnayn oo u baahan in dhinacyo badan ay iska kaashadaan, taas oo ay kow ka tahay in guddidii nabadgelyada wadooyinka ee heer qaran la helo, kadib ay guddidaasi siyaasaddii dejiso arrimaha nabadgelyada wadooyinka. Ilaahay iidankiina maanta gacanta lagu hayo wadooyinkii dalkeenuna ay networkoodii ama maadaragtay horumarkoodii iyo dhismahoodii uu heerkii ugu sarreeyey socdo.
Ahaan shilkii ugu dambeeye ka dhacay Kalabaydh oo kale, baabuurkii Noohada iyo kii Land Cruiserka, dee dad fara badan baa ku dhintay. Booliiskuna si wanaagsan bay wax uga qabteen, ilaa taliya ciidanku ku mahadsan yahay, si adag baa wax looga qabtay. Laakiin dadkii eegata haddii caymis ku jiri lahayn, dee maanta caymisku ma iman lahayn. Aniga wada shaqeyn baa naga dhexaysa.
Adeegto shilalku waxyeello aada u weyn bay inoo geystaan oo aan inaga gu'in. 2585 shil baa dalkeenna ka dhacay sanadkan oo keliya, oo 165 qof ay ku waxyeeloobeen. Dee intaasu inagama go'do, intaasoo maati, dhallinyar, caruur, haldoor isugu jira, dee inagama go'do. Ya markaa kolley inaynu ka tashanno bal sidii aynu uga hortegi lahayn.
Marka waxyaabaha kaleete ee ugu muhiimsan oon soo kordhin lahayn waxaa ka mid ah in lagu soo kordhiyo saaxadda gaadiidka wadistooda in la eego qofka xis ahaan inuu fayow yahay wadaha gaadiidka wadaa. Waxaa kaleeto muhiima in lagu soo kordhiyo muuqaal ahaan, laga bilaabo xagga indhaha iyo jidh ahaanba inuu physically qofkaasi u fayow yahay. Waxaad arkaysaa wadayaal haddii doonto maaragtay dhibaato xagga lugaha ka qaba ama indhaha ka qaba ama dhibaato kaleeto xiskii ay hayso. Intaasiba waxay keentaa accidentada ama maaragtay shilalka ugu badan.
Waxaa wanaagsanaa in wacyigelin badan la sameeyo oo xagga idaacadda iyo xagga magaranaysa howlaha guud iyo taraafikada laga sameeyo, iskuullada in xiisada lagu dhigo laftooda qaabka wadamarista, waayo inanka yara xiisad loogu dhigaa sida waddada loo maro, wuxuu la tegayaa gurigoodii, wuxuu u sheegayaa caruurtoodii, waalidkoodii aan wadamaristaba aqoon buu u sheegaya. Marka halkaana faa'iido badan baa ka imanaysa.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xidhay guddoomiyaha shirkadda Takaaful Insurance Cumar Xaaji Xuseen, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka guud ee munaasabadani, kana warramay waxyaabaha ay shirkadani caymiska ee Takaaful ay u qabata bulshada.
Gudaheeda waxaa inagaga dhintay shilal dad gaadhaya 165 qof, laakiin waxaa la sheegay in 20 milyan lacag ku dhow oo doolar oo khasaare inuu inaga soo gaadhay. Annagu shirkad ahaan Takaaful waa shirkad muxuu ahaa hadafkeedu aanu ahayn sidii shirkadaha kale oo ah inaan faa'iido samayno, laakiin hadafkayagu waxa weeyaan in aanu bulshada qayb ka noqonno sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinkan bulshadeena ragaadiyey, uu ugu horeeyo shilalka gawaadhida. Beri dhaweyd waxaa la joojiyey MOT-gii, meeshii xaruntii la doonayay in gawaadhida lagu hubiyo. Gawaadhiga dee markuu dekeda kasoo dego haba la soo daayay, laakiin waxaa wanaagsan in gudaha lagu hubiyo. Annaguna dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay kiciyaan barnaamijka, ay dib u bilaabaan si hubintii gawaadhida loo soo celiyo.
Munaasabadani ayaa gunaanadkiina ku soo idlaatay farxad, raynrayn iyo jawi degan. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.